Iminka waxaa soo badanaya dadka ka ganacsanaya dadka nool ee tahriibinaya, islamarkaasina geynaya goobaha ay joogaan magafayaasha iyo sidoo kale kuwa arxanka daran si looga qaato lacag dheeraad ah. Sidoo kale waxaa soo badanaya muqallasiinta Soomaaliga ah ee arintaasi ku foogan oo lagu qabanayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada caalamka. Nin lagu sheegay inuu yahay diblomaasi ayaa lagu xiray dalka Ireland, kaasi oo in ka badan 200 oo gabdhood oo Soomaaliya halkaasi si sharci darraa ku geeyay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in gebigiisuba uu ku howlanaan jiray sida dadka nool loo tahriibiyo, gaar ahaan haweenka, oo u daabuli jiray dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalalka Ireland. Oo kasoo degay garoonka Abu Dhabi ee dalka Sacuudi Carabiya, gacanta ayay ku dhigeen laamaha ammaanka. Dad badan ayaa u riyaaqay xiridda ninkan, walow magaciisa saxdaa aan la shaacin. Wuxuuna ahaa nin ku caanbaxay amaba aan la gaban in uu dadka dhoofiyo. In badan oo ka mid ah Soomaalina wadamada kala duwan ee caalamka si sharci darraa ku geeyay, kuwaasi oo qaarkoodna xabsiyada galeen, qaarkoodna Libiya gacanta u galeen. Gudaha Soomaaliya marka uu ka wado gabdhaha ama wadanka ay ku sugan yihiin, in halka uu geeyo uu ku sugan yahay magafaha, lacagta faraha badan ee dadka laga qaado uu ka mid ahaa dadka lacagtaasi ka macaasha ama qaata. Wuxuuna ahaa soo xirigeliyaha gabdhaha, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Ninkan iminka waxa uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka, islamarkaasina waxaa lagu wadaa in lasoo taaga maxkamad, iyadoo markaasi lagala xisaabtami doono dembiyada bini aadamnimo ee ka dhanka ee uu galay. Dad badan ayaa soo dhaweeyey xiridda ninkan, inkastoo magaciisa la qariyey. Waxaana la sheegay ninkan inuu yahay nin diblomaasi ah, islamarkaasina saameyn kula siyaasadda, balse weli magaciisa lama shaacin. Dhalashadiisu inay Soomaali tahay, diblomaasina uu yahay, xog ka badan weli lama bixin, balse waxaa laga dhursugayaa ninkan qofka uu noqon doono iyo sidoo kale magaciisa in la shaaci doono xilliga lasoo taagi doono maxkamadda awoodda uu leh inay la xisaabtanto.